Hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, awood ma u leeyahay inuu Farmaajo ka saaro Muqdisho?
Uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinayna.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shalay ka dhawaajiyey hadal dareen badan ku abuuray shacabka magaalada Muqdisho, filan waana ku noqday qaar badan oo shacabka ka mid ah. Shariif Sheekh Axmed oo aad uga carooday xanibaad shalay ay kala kulmeen safarkii ay isagii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayeen magaalada Beledweyne ayaa ka dhawaajiyey in dulqaadku uu ka sii dhammaanayo, ayna la dagaalami doonaan dowladda haddii aysan isbeddel la imaanin. Magaalada Mooryaan ayaa xoog ku haysatay, waa la bixiyey. Etoobiyaan ayaa xoog ku haystay, waa la bixiyey. Shabaab ayaa haystay, waa la bixiyey. Ma ka xoog badan yihiin dadka?